بالنفي الكلي، عليك بالنفي الكلي، وقل ما، وقل ما لا إله إلا عند بابك يا جليل. قلت لطفك يا إلهي من له ذات قليل. ذنبه ذنب عظيم فاغفر ذنب عظيم، إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل، منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو. منك إلهي
أنت المعبود.
مندوب الأذكار من سماه آدم، مولى ابن فارح أحمد يا حبيبي. مندوب الأذكار من سماه آدم.
محمد يا محمد يا مرادنا. رسول الله، أن الحب جاء ببحر الشوق من باب العباد. رسول الله، باب الله واسع، فاسأل مولاك تغنينا. رسول الله، تأتينا الأيام ودهرا بالأهوى منك تراد. رسول الله، ثوبي من كساء ولبسني جمالا. رسول الله، جملني بقرب وطيب الوصل يا خير عباد. رسول الله، حولني بفضل رسول الله، خذ روحي إليك وجسمي ثم عيني وكبادي. يا رسول الله، خذ روحي إليك وجسمي ثم عيني وكبادي.
يا سيدي يا مولاي
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى التسليمات عليه، ما قطعت شمس النهار أبرجا وطلع البدر المنير في الدجى. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إخوتي وأخواتي في الإسلام والعقيدة، Ilaahay baa ammaan iska leh naga dhigay sinfiga ama nooca Ilaahay ilaahnimadiisa ogol, rasuulka risaaladiisana qirsan. Mar labaad haddana naga dhigay ummaddii Nabiyullaahi Muxamed sala allahu wasalam calayhi. Mar saddexaad sinfiga la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca, ictiqaadkooda Ilaahay nagu duway ee na waafajiyey iyo waxa ka dambeeya oo khayraad ah, ammaan ballaaran Ilaahay unbaa iska leh. Ilaaha noo suuro geliyey mawsimkan ama xafladdan qaaliga ah inaan nasiib u yeelanno oo aan ka soo qayb galno xafladdan ama kulankan kulan diimeedka ah oo macnihiisu uu yahay in la isxusuusiyo diintan Islaamka raggii qaadada u ahaa nataa'ijtii juhuuddii ay sameeyeen iyo dadaaladii ummadda ay u qabteen iyo ikhlaaskooda, fawaa'id iyo mirihii ay reebtay qayb ka mid ah Ilaaha noo suuro geliyey inaan ka mid noqono dadka u soo xaadira. Dadka muslimiinta ah oo marka isugu yimaada meesha, mar walbaba waxaa muhiim ah oo hadalka bidaayadiisa iyo nihaayadiisuba ay tahay, iyadoo aan Rabbulciza aan ka tixraacayno, in la isxusuusiyo xikmadii la isu keenay. Dhammaan Ilaahay makhluuqa bani aadamka ah oo garashada leh ee uu sameeyey iyo dhigooda oo jinniga ah, waxaa Ilaahay u sameeyey xikmad uu ku bayaaniyey Qur'aankiisa. Xikmaddaasna waa midda muhiimaddeeda Ilaahay uu nagu baray in uu ambiyo fara badan isu soo daba dhigay, inuusan mid ku simin. Qur'aanka Ilaahay wuxuu nagu amray fii gayri maa maratin, Ilaahay isagoo marna lisaanu lixtiraami wa takriim Ilaahay isagoo adeegsanahaya oo sifo qaali ah ugu naadinahaya dadka fariimaha ama talooyinka Ilaahay inay ku dhaqmaan oy ka faa'iidaystaan ahalka u ah, marna Ilaahay isagoo cabirahaya hawshaasi inay tahay hawl guud ahaan u taala bani aadamka, ayaa Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum. War dadka naaska la yidhaahdo, naaska waxaa culimadu ay tilmaamaan eraygaasi inuu laba mid ama laba masdar oo kaleeto mid uun inuu ka yimid, oo waxay yidhaahdaan waa ma'khuudun min annawsi aw min annisyaan. Nawska macnihiisu waa taxaruk oo nuuqsi. Bani aadamku sida malaha kaleba la yaqaano waa uu nuuqsadaa, xaraarada qariisyadaha ku sugan ayaana u suuro gelisaa. Haddii dhinac kale la fiiriyana waxaa la yidhahdaa waxaa laga soo qaata nisyaan, oo iyadana shaniga bani aadamkuba uu yahay. Ilaahay wuxuu u dhawaaqay bani aadamka, waxaana uu ku yidhi: ittaquu rabbakum, ka cabsada Ilaahii idin barbaariyey, Ilaahii adwaarta aad ogtihiin noloshiina soo mariyey, Ilaaha idinka sameeyey waxa aad ka warqabtaan. Aayad Qur'aana Ilaahay waatuu masdarka bani aadamka uu nagu baray oo uu yidhi: alam nakhluqkum min maa'in mahiinin, annagu sow idinkama samaynin biyo xaqiran oo yasan oo xitaa qofka ay ka yimaadeen uusan jeclayn ooyadiisa iyo maradiisa in lagu arko. Somaadada noocaas ay kama samaynin. Waxaana ay ka mid tahay xikamta bani aadamka Ilaahay uu ugu talagala haddii dib ay u jalleecaan waxaa la yidhaahdo kibir inaan lagu arag. Maqaaladkii taabicigii weynaa Malik ibnu Dinaar, Sayd Cali laftiisa oo saxaabiga waa la sheegaa in laga soo qaaday hadalla laga soo guuriyo dhaxalgalka ayaa waxaa ka mid ah oo mawduucaas ku beegan Sayd Cali inuu yidhi: maa libni aadama walilfakhri, ibnu aadam iyo faan maxaa u sugnaaday? Macnaha maxaa munaasabo ah oo ka dhaxaysa oo bani aadamka iyo faan isu keeni kara? Awaluhu nudfatun madira, bilowgiisu wuxuu yidhi waa canuuf doorsoon, wa aakhiruhu jiifatun qadira, gabagaba iyo guntiisuna waa bakti qurmoon oo aan cidna aysan waxay u keeni karin in god lala gaaro mooye. Labada marxalo waa sidaas bani aadamku. Marxalada bidaayadana waxa lagu faano kama samaysna, waxaa liitu ka samaysan yahay oo qofka ay ka yimaadeen laftiisa uusan jeclayn bulshada inuu la dhex yimaado ayagoo ku yaalla. Nihaayadiina waxaa loo yahay qofku markuu nafbaxo haddaan god lala gaarin in lagu dhibtoonayo qurunkiisa. Wuxuu ugu roon yahaa marka naftu ay ku jirto oo uu labisan yahay oo carada uu marahayo, markaasna wuxuu yidhi waa boosaneer qoolaynaya, waa boosaneer socda markaasna, wa huwa fii maa baynahumaa xaamilu cadirati. Labada marxalo dhexdooda marka uu ku sugan yahay insaankuna, hadda sababkaaga maxaa ka buuxa oo saxaro ah? Waa boosaneer socda. Bani aadamka marka Ilaahay wuxuu tilmaamay wax ay munaasib tahay dib hadduu u jalleeco inuu xusuusto bilowgiisii iyo adwaarta uu soo maray. Qur-aanka Ilaahay marar badan ayuu ku bayaaniyey ee uu tilmaamay melidaas inuu insaanka ka sameeyey, caloosha hooyada uu ku kaydiyey, adwaar iyo maraaxil ay soo martay ilaa ugu dambayn Ilaahay uu yidhaahdo uma sabiila yasara. Kadib wuxuu Ilaahay u fududeeyey marinkii uu ka soo baxayey. Markaa kadib nicmadii iijaadku ay dhacday, tii imdaadka ayaa haddana bilaabatay oo aan dhammaad lahayn. Nooca insaankaahi marka xikmada lafdiga Ilaahay uu cabiro uu u yidhi Ilaahay ittaquu rabba, lafdiga rabba ah waa rabbi ah waa lafdi ma'khuud min atarbiya, waa lafdi macnahaas lagu tilmaamayo rabbayn iyo ababin. Bani aadamku Ilaahay wuxuu leeyahay bani Aadamow ama dadow, Ilaahay sifada noocaasa iska lahaa oo libiya abaalkaa idinku lahaa oo marxaladaas liidata idinka soo qaaday ilaa isku fillaan aad gaartaan, markaana nicamtiisa aan idinka reebana idinla dul taagan, Ilaahaas ka cabsada, Ilaahaas ka cabsada. Ayadda Qur-aanka Ilahay muxuu sii tilmaamay? Waxa uu sii tilmaamay qadiyadaas lafteeda qofkii dib u fiiriya wax ku xambaari kara. Wuxuu yidhi: wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Waa qadiyo khadiira ah. Ilaahay wuxuu yidhi ka cabsada Maalin xusuusnaada oo laabtiina ha ku taagnaato. Xusuusta maalinkaasi waxay qayb weyn ka qaadanaysaa ama sabab buuxa u noqonaysaa amarkaa hore fulintiisa oo Ilaahay cabsidiisa in la sameeyo ah. Xusuusta maalin waalid waxa uu dhalay uusan haba yaraatay waxba ku taraynin, waladna wixii dhalay waxba uusan ku taraynin. Sida aan ka warqabno, in badan annaga halaaganagu waxa sabab u ah oo ku fadhiya inta badan shajarada nasabka, ama waxaa la yidhaha tacasubka qabaliga ah, ama waxaa la yidhaahdo qabyaaladda. Ayaddaa Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa haba yaraatee qof muslima wuxuu ku fekero ama ku dhaqmo inaanay noqon karin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaas si la eg ayuu farrimo iyo digniino uga reebay, ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatul wadaac oo waqtiwafaadkiisii nabiga ku dhoweyd khudbadii dheereeda uu akhriyey oo dadka muslimiinta ilaa qiyaamu saaca dhagahooda ku dhacaysa uu ka mid dhigay nabigu uu ku soo daray calayhi salaatu wasalaam: "Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin, kullukum min Aadama wa Aadamu khuliqa min turaabin." Wardada ogaada, isir isir wax dheer haba yaraatee ma uu jiro. Ruux carabihi ruux carab aan ahayn carabnimadaas waxba kuma dheera, isirkaa carabeeda ka soo jeeda waxba kuma dheera. Ruux cajami ahna ruux carabi ah waxba ma dheera. Dadku waxaa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii ay yidhaahdaan laandheere iyo hadday yidhaahdaan laangaab, wax isku magacaabaanba, dhammaantood inay ku abtirsadaan Nabi Aadam sala Allahu calayhi wacalaa nabiyina wasalam. Oo ruux hadda laandheeraan ahayle inta Nabi Aadam uu garab maro jinni kuma abtirsada ama malaa'ig, wuxuu ku abtirsadaa ruux oo Nabi Aadam kan la liidahayana sidoo kale. Waxaad isugu faantaan haba yaraatee oo diinku ogol yahay caqliga nadiifkaa ma jiraan. Dhammaantiin waxaad ka soo jeedaan ood ku abtirsataan Nabi Aadam. Nabi Aadamna ajzaadiisu waxba isma dheera oo wuxuu ka samaysan yahay carab, sida nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ayadda marka Ilahay wuxuu nagu baray in aan xusuusanno oo cabsida inagu xambaarto maalin halis ah inay nagu soo fool leedahay, maalinkaa oo qofka wax dhalay ka uu dhalay oo wuxuu ka jecel yahay aan la arag waxba haba yaraatee uusan ku tari karin, ka la dhalana mid ka dhalay waxba uusan ku tari karin. Ayado kaleeto oo macnaha laftooda bayaaniyana way jiraan, axaadiistuna iskala dhaaf, ayaga oo lagu talagalay. Mar kale Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Ina wacd Allaahi xaqun. Ballanqaadka Ilaahay, Ilaahay waxa uu ballan qaadahayo oo bilisaani Qur'aan uu ku ballan qaadahayo ma aha dheeldheel, waa wax dhab ah oo sugan. Hadalka qaabka weliba Ilaahay uu cabiray fi luga alcarabiya waa qaab aad loo dareensiinahaya. Waxaa la yidhaahdo atawkiid albalaaqi, oo hadalka markii qofka aad kula hadlayso ama aad dareemayso inuu diidahayo ama uu shakisan yahay, labada marxalo ayaa hadalka la isticmaala adkaynta. Ilaahay marka wuxuu sameeyey eraygaa ina ah ayaa jumlada ismiyada uu ku xoojiyey, oo waxa uu yidhi: "Ina wacd Allaahi xaqun." Ballanqaadka Ilaahay iyadoo walba la og yahay oo Ilaahay khasaa'is iyo sifaadkiisa ay ka mid tahay inaanu been sheegin, haddana luqada Qur-aanku ay ku socoto wuxuuna u barahayaa sida ugu adag ee wax loogu cabiro ama wax loo fahamsiiyo. Waxay u dhigantahay ayadoo la yidhi oo kale waxaa hubaal ah Ilaahay ballanqaadkiisu inuu yahay biyo kama dhibcaan, waa wax run ah. Raydadow, Ilaahay wuxuu idiin sheegahayo waa wax run ah oo jira. Ina wacd Allaahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Yaysan idin dagin, yaysan idin dagin, yaysan idin khaldin, yaysan waxaysan ahayn isaga kiindhigin noloshaan maalmaha, noloshaan daaniyada dhow ama xaqiiradaha oo liidata markii la barbar dhigo aakhira waxa ku diyaarsan. Noloshaan maalmaha intay rabta hala ekaato, waa maalmo tirsan. Yaanay idin dagin noloshaan, yaanay idin dagin, ha ku khaldaminina. Nolosha runtaa ma aha middaan, mana aha midda la isu sameeyey. Walaa yagurannakum billaahi algaruur. Ilaahay uusan xilmigiisa, dulqaadkiisa, qofkii khalad gala Ilaahay uusan cuqubada kula soo degdegaynin, arrintaa yuusan idinku dagin shaydaanku oo intaad khalad samaysaan laydin xakadaamiyo oo laydin dhaqaaleeyo ha isdhihinina ama ha isu qaadanina inaad tihiin dad quman oo qumanaan ku baaqi ah. Inta laydin nicmeeyo inaad ku mutaysateen nicmadaas fiicnaan aad leedihiin. Nicamtu mar walba ma ahan rasaa'ilka tilmaama istiqaamada qofka. Waxaa dhacaysa qofku isagoo istiqaamo aan hayn in loo nicmeeyo, iyadoo nicmada macnaheedu uu yahay markaas istidraaj, qofka in halaagga loo dhoweeyo oo la halmaansiiyo.
Khaladaadkiisa maxaa yeele qofku haddii uu dhibtoodo, dhibku waa laazim. Qofka wuxuu ku biiriyaa fakar iyo maskaxdiisa inuu ruuxiyo. Haddii marka qofka dhib laga waardiyeeyo isagoo dhanna faraha kula jira, macnaheedu waa qofka in la rabo xarkadabintii kala dambaystaha in la gaarsiiyo oo meeshuu ku halaagsami lahaa sida u tabashalinahay inuu tago. Marka Ilaahay xilmigiisa yuusan shaydaanku idinku dagin. Aayadda Ilahay wuxuu noogu tilmaamay qof walba oo bani aadama Ilahay uu ku yidhi aasaaska noloshiisu, aasaaska dadnimadiisa, badbaadadiisa, waktiga raahinka iyo waktiga mustaqbalka, dhammaan waxay ku qotomaan amay ku taagan yihiin amarkaa koowaad oo la isi siiyey oo ah cabsida. Kabacdina Ilahay wuxuu aayadda ku soo celceliyey arrimo dhammaantood cabsidaas lagu xambaarahaya haddaan dhab u fiirino. Aakhira inay naga horayso, wax waxna tara oo kale inaanay jirin, ballanqaadka Ilahay inuu dhab yahay, umuurahaas oo dhan waa umuuro lagu dhiirigelinaya cabsida. Cabsidu marka waa ragga hadda hadalkooda la hayo, waa ragga ummaddan faraha badan ay isugu yimaadeen, waxa ay wax ku noqdeen, waxa ay ku noqdeen wax kale ma aha, waa cabsida. Sida la ogyahay, Qur'aankuna uu bayaaniyey, waxaa la yidhaahdo alwilaaya. Wilaayadu waxaa la yidhahda waa laba qaybood: wilaaya caama, wilaaya khaasa. Alwilaaya alcaama waxaa iskale dadka ahlulmacrifada, dadka Ilaahay aqoonsado, Ilaahay ogolaaday oo dhan, hum awliyaa raxmaan, almu'minuuna kulluhum awliyaa raxmaan. Wilaayada khaasadana waxay yidhahdaan waa wilaayada Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay oo masdarkeedu uu yahay aliimaan wataqwa. Labadaas arrimood oo ah iimaan iyo taqwa, labaduba ayagana waxaa aasaas iyo saldhig u ah aqoontii. Markhaatigeedana Qur'aanka ayuu ka muuqdaa. Cabsi inaanay suuroobi karin wixii lagu cabsan lahaa haddaan la haynin. Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa keli ah oo Ilaahay ka cabsada, inamaa eraygaas luqa alcarab markii Soomaaliya aan u bedelo wuxuu u dhigmaa keliya. Waxa keli ah oo cabsiyo suuragal ay ka tahay dadka aqoonta leh. Qofku markii uu yaqaano waxaa loo diray, markaasaa suuragal ay tahay inuu isku dayo. Haddii warba uusan hayn waxa loo diray, suuragal kama aha. Waxaa loo diiday inuu ka leexdo qofka waxay suuragal ka tahay marka uu dareensan yahay ama yaqaano waxaa loo diiday. Laazim cabsi waxaa la yidhaha dhammaanteen waa jecelahay Ilahay inaan ka cabsano, taagtu meelay nala gaartaba, laakiin jacaylkaasi markhaati hadduusan yeelan wuxuu isu bedelahayaa nacayb. Haddii waxa aad jeceshahay, waxaa lagaa maarmaana sida aad ku gaari lahayd inaad samayso. Cabsidu waxay u baahan tahay cilmi. Haddii qofka Ilaahay khayr uu la doonana, manshuurul wilaaya waxaa la yidhaha dikreetada iyo warqadda wilaayadu waa diinta Islaamka si daqiiqa in loo barto. Qof jaahili cidna ma adeegsato. Jaahil wax lagu aamina xataa adduunya laguma aamini kara, bal aakhira iska dhaafi. Haddii qofka Ilahay wax ugu talagalo isagoo eber ah, waxaa lagu ilhaamiyaa waddadaas diinta Islaamka barashadeedii. Cilmi laduni ah waxaa la yidhaahdo waa uu jiraa oo qofka Ilaahay bilaa waasitatin uu soo gaarsiiyo. Isagaasi mana badna oo waa uu yar yahay. Laftiisana waxaa ka horreeya, inta badan waxaa ka horreeya qofku nawcan maa istiqaamo inuu yeesho. Istiqaamaduna waxay u baahan tahay culumtaa sharciga ah dhammaan. Marka waxaan isku baraarujinaynaa oo isxusuusinaynaa dariiqa waxaa la yidhaha iyo diin. Waxaan idiin sheegahayaa inay yihiin tawamayn, idinkoo aad uga warqaba mataana inay yihiin. Dariiqa waxaa la yidhaha diin la'aan ma jirayso. Dariiqo waa duxdii iyo nuxurkii diinka. Haddii diin qofku ay dhacdo uusan war badan u haynin, caalamka hadda aan joognana la isu sharxi maayo, waa ogtihiin sida la isu baacsanhayo ama la isu eryanhayo, waad ka warqabtaan. Mabda'a iyo manhajka uu qabo qofku aqoon uu ku difaacdo hadduusan haysanin, hadda waa qof baylaho had iyo jeer waxaa u imaanaysaa ama uu kugu soo cabaadhayaa ayadoo tunka ama tuurta uu ku degan yahay, uga dhegan yahay dhurwaaga insaanku meel kastoo uu taagan yahay. Waana cuqubo. Qofku wixii Ilaahay ku addoonsada hadduu ka gaabiyo, waxaa lagu ciqaabahayaa asaga midaan waxba dheerayn, laakiin ka nin karmeedsan, mid ka nin karmeedsan, aqoonna aan dheerayn yaa dhabarka ugu gajacahaya oo iska saaran, mana laga deji karo. Muslimiina, waxaa lagaa maarmaana cabsidu waa diinta Islaamka oo dhan, waana waxaana loo sameeyey. Dariiqana waxaa aasaaskeeda ah alistiqaama. Wilaaya waxaa aasaaskeeda ah alistiqaama. Karaamana waxaa ugu fadli badan waxaa la yidhahdo alistiqaama. Afdalu lkaraamati alistiqaama. Khawaariqdu daraasaadka Islaamka waad aragteen, waad arki doontaan waxyaabaha khawaariqda oo sida caadigaa si ka duwan u dhaco, karaamaadka la yidhaahdo waxba aan haynaa lagu tiriyaa markii la fiiriyo istiqaamada loo fiiriyo. Istiqaamadu waa ra'sul karaama. Qofku inuu barto wixii lagu addoonsaday kuna dhowrsado ma suuroobayso. Qofku sida uu rabo inta isaga dhaqmo Sidaas ba uu yidhaahdo anigu ahlu dariiqan ku ahay ama ahlu diinan ku ahay, ma suuroobayso, mana jirto. Diinta islaamku ma ahan rusuum iyo dalaasiim wax la iska giirgiirayo aan macnahooda la garanayn maaha, waa wax macno iska leh. Mana aha wax ummadda adag loogu talagalaye, waa wax ilaa qiyaami saaca dadka lagu adoonsado oo rabo inay ku dhaqmaan. Waa lagama maarmaan marka dhammaanteen inaan ku dadaalno sidii aan macno dariiqa aan ku yeelan lahayn, sidii aan suufinimada ku fahmi lahayn, sidii aan cabsida aan jecel lahayn ku gaari lahayn. Dhammaanteen waa lagama maarmaan. Haddee anigu mana ihi faarisulkalaam, waqti badanna waa ka maqnaa hadalka, raggii iska lahaa oo duqaydahaana waa kolla aniga una xoogaa laga soo kordhiya. Marka insha Allah cudran waa rajaynaya haddii xoogaa kufkuf yar iga dhaceen, waqti badan ayaan hadlin insha Allahu tacala. Haddii hor hadal igu aqoon jiray. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.